Fadhiisadna ii fiiri, ma kuwan bay ahaayeen?
Haa, gabadhaan, laakiin wiilaa la socday.
Wiil baa la socday?
Hay.
Aw ninkii? Ii raadiye, ii raadiye guriga, ii raadiye dhaqsada, ii raadiye guriga, iga raadiye. Waryaa, ii raadiye nimanka, ii raadiye bobsi. Walaalkii askar u dhiibaysa soo maaha? Anoo nool adiga waa fadhi, fadhi adiga waa haraysaa. Ka faq, waa haraysaa adiga. Beri 5 sac Hala Forest walaalkay hadduu wado ii keeni waayey, xaaskiisii cadcad ayaa u jaraya. Hadduu igu keeni waayey, xaaskiisa ayaa u maqan. Waxaad ku leedaa Suldaan Shariif ma kaftamo mana ciyaaro. Magacii waa maqsomaa Suldaan Shariif.
Maqlay.
Lambar lambar cusub waa miya? Yes, hello. Ah, okay, badeecada imaata soo maha? Okay, waxaan kusoo diraa gacan yaraan kusoo dirayaa. Hantidaas si wanaagsan lagu soo xafido. Okay, waxaad sameynaysaa telefoonka horta ho, hantidaas waa soo xafidaysaa, si wanaagsan ayaa usoo qaadaysaa. Ah, hantidaas waxaa rabaa gacan kale inay soo gaarto ma rabi, booliskii ku arkin. Si wanaagsan oo xafidsan igu keen hantidaas.
Abow, si camal, laakiin aniga inax ku qabto martid miya? Anigaa doona hantidaas maanta.
Adi walaalkay aan jeclahay tahay, hantidaas halis waaye. Adiniyo nin hadda oo iskuul soo dhameeyey ayaa tahay, shaqo fiican aan rabaa inaan ku dhiibo Hantidaas.
Maya. Abo, aniga mar kasta waa istaa shaqada anaa kuu qabana, anaa ciidankaaga la shaqeyna hadda kadib. Aniga waxaan rabaa inaan shaqadan barto, badeecadan kuu soo qaado, aan gacyarahaada noqdo. Ani ma rabo.
Walaal, hantidaas maa ka fiirsad? Hanti ciyaar maan hantidaas.
Maya, abo, Anaa doona hantidan.
Waa riski wow.
Ana dhib ma lahan naftida halis.
Ninkaan ku kalsoonaad, walaalkay aan jeclahay tahay, waxaan rabaa hantidaas si wanaagsan inuu igu keeno.
Abo, ana hantidaa waa doonaa.
Ma qof weyn loo baahan yahay.
Hantidan waa doonaa. Ani meeqa sano kula joogaa oon fiirsanaya sa wax loo sameynayo. Waa barta shaqada, an inaan bartaa raba, si fiican oo kula shaqeeya doonaya.
Okay walaal, waxaan sameynaynaa ninkaan u daynayna hantida inuu noo soo qaado. Walaalkaygii aan jeclahay waaye, inkastoo keligiisna aan diri karin, bal keligeed waa isku filanta, waa dooni kartaa walaal.
Isku filnaa, abo, soo qaadi karaa.
Kama jirto ninkaan, waxaan malaynaya keeni karin.
Okay, maya, walaalkii waan jeclahay, waan ku kalsoonahay, waayo walaalkiis booskiis waa inuu kasoo baxaa. Walaal, hantida noo doonaad insha Allah.
Hantidaasoo nabad anaa ku keenaa.
Okay.
Balan waay.
Insha Allah. Walaal Faisal, kaale.
Abo.
Intee u ordaysaa? Ima weydiinin locationkaada, micnaha ninka ugu tagi lahayd, telephone numberkiisa ima weydiinin, miska baxaysaa?
Igraan noqo maalinka shaqadii ugu horeysa, abo.
Fudeedkan waxaan nacbana waa fudeedkan. Telefoonkaana qaadanaysaa, lambarka u dambeeyo 71 ka wa. Waxaad ugu tagaysaa wadada Club Fitness aa ugu tagaysaa. Waxaad leedahay hantidii waa kana oo micnaha walaalkay weyn ay soo diraa leedahay hantidii. Hantidaas soo xafid, si wanaagsan ugu taxdir.
Oo balan abo, cid waxay qaadaysa malaa inta adiga dhalatay.
Okay.
Good job.
Waa maqlaysaa, dabagalaa ku sameynaysaa.
Aba adoo kaca.
Yaa kora ka ogaanaysaa, halhala u soconaysaa, waayo walaalkay waan jeclaa inuu wax gaaro ma rabo. Waad garata soo maha?
Marxaba.
Si fiican ii dhegeyso. Hadduu wax soo gaaro, madaxaan loo malaynaya buruska aan kaabistooladena waa ku sheegay.
Marxaba.
Go ahead. Hantidan waa hantidii labaad aan ku taajiri lahaa insha Allah.
Aboowe.
Abay, maxaa kugu dhacay?
Fariiso.
Maxaa malag oo kale iyo kor taagantahay, abay? Maxaa dhacay? Stress ku hay, maxaa waay?
See tahay, suma fiicnid?
Walaal, maxaa la gargariiraysaa adi? Maxaa kuugu dhacay? Saa shaqo kaga imaada waa waxaa cunay ii keen yaaqay.
Aboowe macaan, arrin raba inaan kuu sheego, laakiin ku baryaa isdeji.
Faatima, maxaa kaa qaldan maanta?
Okay, waan kuu sheegayaa. Abuu macaan, Salma waa la afduubtay. Welina ana ujeeda horteeda lagu afduubtay. Tuugada waaweynaana kaxaysatay. Kaaga daranka waxay dhaheen bil 5 saacada imaan waayadeen waxaa nafteeda dhaafsinaynaa. Saamna wuxuu ballan ku gaaray inuu naftiisa u huraayo. Wuxuuna dhahay bil 5 saac waa aadaya, Salma soo badbaadin rabaa. Abo, waa ku baryaa, wax sameey.
Walaal, stresska kaa muuqdo maxaa? Hadalkaada dhan qalqalaa ka buuxee.
Abo, ana ujeedaa gabadha la afduubtay, tuugada waaweynka afduubtay, miyay fahmaysid miyaa?
Aniga walaasheeda haddaa ahaan lahayn, magacaas Salme xataa afkaada inuu kasoo baxa ma ogolaan lahayn.
Abo.
Magaceeda ay dhibaayo, xataa geerideeda iyo nolosheeda waa isku mid. Saamna ka daran, waa ninka saaxiibkayga dhabarka iga toogtay.
Abo, waa ku baryayaa, qalada wax u fahantay, waa ku baryaa, Salma saasaa dhihin.
Abaay, waxaa cun iiraadi.
Biliskaada Dhegeyso.
Abaay, waxaa cun iiraadi, magaciisa i dhibaayo weli.
Abo, dhegeyso.
Qoftii dhabarka iga toogatay, jaceylkayga iga khiyaantay, lacag iga dooratay, baa magaceeda ii soo qaaday.
Wax walba waa soo ogaaday, dhegeysan mar. Abo, walaashaa miyihii hal mar ii dhegeys bilis, hal chance bis isii, anaa wax walba ku sharaxayo, fariiso.
Waxaanba ka jeclaan lahaa geeridooda inaan maqla intaan maqli lahaa afduubkooda.
Abo, saasaa dhihin, waa ku baryaa, fariiso, waxa kuu sheegayaa. Ani madaxayga igu dhegeyso markan.
Intee la geystay Salma? Sidee loo afduubtay? Maxaase laga damacsan yahay?
Abo macaan, ninka tuuga Salma afduubta wuxuu dhahay Saam hadduu ii keeni waayo walaalkii xabsiga ku jira oo soo badbaadin waayo, ogow Salma nafteeda inaa dhaafin doono. Biri 5 saac buu noola balamay.
Intuu kula balamay marka?
Haal forest abuu kula balamay. Wax walba abuu macaan adeeg kugu xiran, waa ku baryayaa, Salma soo badbaadi. Abo, waa ku baryaa, jacaylkaaga iyo saaxiibka oro soo badbaadi, adaana ka khaldan waa ogtahe. Maxaa samaynaysaa?
Waa inaa wacaa looyarkeyga.
Abo, maxaa samaynaysaa?
Halo.
Halo, war saaxiib, iyo waran, see tahay?
Saami, waran.
Waa fiicnaa walaal, iyo waran xaaladaada?
Waa fiican wallah, alxamdulilah. Dhankan xaafaddaaba kasii bixi oo koola igu dhufatay.
Haa, niyo wax badanaa kaa dambeeyey, niyo magaalada kula jooga koodhe.
Magaalada ila joogta ah, goorma Yurub kasoo tagtay?
Niyo waa soo tegay, waa sheeko dheer koodhe. Waan imaaday, marka si kadisaan kusoo baxay, haddana waa joogaa.
Ee saaxiib, yala boorkan kaa soo wada ilaa maxay igu sheegi weysaa? Ma saaxiib kumaan?
Niyo sheeko dheer horta kaa leeyahay, waa sheeko dheer sheekadaas, anaa kuusii faahfaahin doonee, bal xafiiska igu imow.
Okay, waa ina xafiiskaada maan garan karaa aniga?
Anaa location kuusoo diray walaal, hadeertaa location kuusoo diray saaxiib, marka igu imow, si deg deg ah kugu baahnahay. Ay ay ay.
Saaxiibkayga saa.
Saaxiib, saaxiib, saaxiib.
Long time, long time.
Niyo see tahay? Igu wanaagsan.
Yeah, Yurub dadku ku cayili jireen, cata ku noqotay.
May, niyo waa arrimo jira darteeda.
Yurub.
Yani Maxaa haysaa?
Xaaladaada? Maasha Allah.
Ku fiicnahay.
Maxaa like office-kan iga dambeeyey, naqshadan iyo goorma ganacsi bilowday? Ee saaxiib Sam, maxaa laakiin office fadhisaa intaa imaaday? Waxaana surprise agteeda ka yihiin.
Niyo horta hore sheeko dheer waa sheekadan. Horta hore muddo 3 isbuuc camal waa joogaa.
3 isbuuc.
Haa, marka aniga ganacsiga meeshan u imaaday, oo ganacsigii Yurub oo kusoo wareeray. Marka meesha inaan ganacsi ka furto u imaaday. Markaasaa usoo caga dhigtayna, adeerkey aabihii la dhashay ayaa wuxuu ila jeclaaday gabru asaga dhalay. Marka gabadhii iyo guurkii wixii degdegii yaa haddana i mashquuliyey. Marka saaxiib, saasa u mashquulay.
Ee Sam, waa imaaday iima sheegin, waa guursatay iima sheegin, office furatay iima sheegin. Sam ma saaxiib kunaan saaxiib?
Niyaho wallahi waa jeclaan lahaa inaan kuu sheego, laakiin wixii oo dhanaaba deg deg igu noqday, wixii oo dhan aan deg deg ku sameeyey. Marka hadda alxamdulilah ganacsigii waa furtay, waana degay, reerna waa yeeshay.
Maasha Allah.
Marka
Horta waxaa waaye dalka Afrika intaad timaaday oo business furatay oo guursatay, taa horta sharaf waaye.
Maasha Allah, marka niyo
Dhib male, dhib male saaxiibkayga, aniga naftirkayga stress ay haystay. Horta waxaa waaye waqtiga inuu isaacido waxaa ku fahmay marka adiga garabkayga noqotay oo aad imaaday.
Maasha Allah.
Waayo qofka saaxiibkaadaad ku nafisi kartaa markaad sirtaada u sheegato.
Sax, maxaa waay marka walaal?
Saaxiib, stress ahayo. Abaayo waa abaayo. Abaayaa xanuunsatay, operation ay u baahatay. Marka anigana wax lacagtii provitka aan helay 6dii bilood ii soo dhacday, lacagtii aan ku kharash gareeyay operationkeeda. Waayo waxaa laga qaaday lacag 12,500 oo dollar ah. Marka anigana lacagtan waxaan rabay inaan arooskayga aan ku aroosaan rabay. Marka hadda gaclisadeyda xataa weji aan ugu tago ma hayo. Marka saaxiib, waxaan jeclaan lahaa, maadaama saaxiibkayga tahay, qurbaan ka timid, in lacagtaada 3 bilood kadib aan ku gudo, aad i deymisid lacag 12,000 ah, inta kale aanan dhamaystirnay.
Niyo horta hore ifkaa walaal lagu yahay.
Aad u
Haddii adduunka aan wax iskugu qaban weyno, aakhare wax iskuguma tareeno.
Si fiican. Aad.
Marka intaas iyo in ka badan baa kuu tari lahaa insha Allah. Jeeg baa hadda kuu qoraaya. Marka guriga ma igu imaan kartaa?
Ee gurigaada?
Ha.
Anigana saaxiibow, shaqo yara banaanka inaan kasoo qabsada rabay.
Okay, maasha Allah niyo.
Caawa ma noogu dhigtid?
Diyaar waay niyo, aniga xataa shaqo badanaa ii taalo. Marka locationka kuusoo diraya guriga waa inoo caawa insha Allah.
Okay, saaxiib.
Haye haye walaal macaan, insha Allah, haye.
Thank you.
Salma.
Kamaal.
Oo mu istaqaaniinbo?
Dad magaale ku wada nool waa isbaranayaan, waa caadi.
Ah, okay, barasho wanaagsan. Qoftaan xaaskayga Salmo waaye. Salmo, ninkan waa saaxiibkay.
Xaaskayga waa?
Haa, waa xaaskayga.
Goorma isguursateen?
Qofta kuu sheegaya waa kaaga sheekeynaya, adeer, oo sheekadii aan kuu sheegaya xafiiskanka igu imaanaysa maanta. Marka barasho wanaagsan, qoftaan dumaashidaa waaye.
Barasho wanaagsan.
Okay, marka saaxiib, soo dhawo, guriga gurigaaga waaye. Jaagiina waa kana, waa kuu dhameeyey.
Jeegii lacagta ku qornayna?
Haa. Kaala soo fadhiisa, shaha cab. Kamaal, maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Maxaa kaa qaldan, Kamaal? Wax may fahansiin kartaa? Maxaa waaye waxaan? Kamaal, ma aqaani ma ahe, wax idinka dhexeeya ii sheeg. Ilaan qof dad wax ka dhexeeya u eg tihiin, saa isku fiirinaysiin. Jeegiina markuu ku arko waa kaasaa, ninkii waa isbedelay. Marka ma ii sheegi kartaa wax dhacay?
Ma aqaaniyaa ku dhahay wax dhacay, maxaan ka ogahay ani?
Ee, ma aqaani ma soconaysa. Ninkan sababtuu isku bedelay waxaa ka og tahay. Kolley maanta dhan wuu fiicnaa, marka imaado lo wejigiisa bedelay. Marka ma ii sheegi kartaa wax dhacay?
Salma yaa la dhahaa?
Aniga waayo Salmo, maxaa jiro? Mal fariiso.
Salma adig miyaa?
Haa.
Kamaal maxaa ku khiyaantay? Ma sheegi kartaa?
Kamaal oo adiga maxaa ahayd?
Reasonka Kamaal ku khiyaantaa kaa rabaa.
Kamaal asagaa khiyaamay, ani ma khiyaamin.
See ku khiyaamay?
Asagaa naa kale lacag u diri jiray oo Soomaaliya joogta igu khiyaami jiray.
Yaa ifahansi, ifahansi, aan wax dhan ma fahmin. Walaalkay suu ani ii badbaadiyo oo jacaylkiisa dhan waxaa uga tegay, ma fahanta? Adigana meesha lagaa raba garabkiisa inaad taagnaatid baa inta orooday adoo waxba hubsan nin kala guursatay. Kamaal wuxuu sameeyey lacagta uu ku aroosi lahaa ayuu ani isoo diray si ani qalitaan ugu galo. Yaa adigana waa kanaa.
Ma dhici karto, macquul maa waxaas. See waxaas oo dhan ku dhaceen?
Macquul waaye. Qoftuu la hadlaya sheegaysaa ka masartana Faatma waa aniga, waana walaashiis. Adoo waxba hubsan ayaa Kamaal sii daysay.
Macquul maa, sidee ku dhacda waxaas?
Macquul waaye, way dhacday. Anaaba kuu sheegay sooma, Faatma aniga waaye.
Alla, maxaan sameeyey waxaas oo dhan? Laakiin sidee ku dhaceen?
Ay dariskaaga gurigaaga dhibaata igu qaatay saa usoo helaa, laakiin ugu dambeyn waa soo helay.
Yaa amar ku siinaa guriga iska soo gashaa?
Aamus waryaa.
Maxaa goorsaas ula hadlay?
Us fadhiista waryaada, fadhiisadna. Ii fiiri, ma kuwan bay ahaayeen?
Haa, gabadhaan, laakiin wiilaa la socday.
Wiil baa la socday?
Hay.
Aw ninkii? Ii raadi, ii raadi guriga, ii raadi dhaqsada, ii raadi guriga, iga raadi waryaa, ii raadi nimanka, ii raadi bobsi. Walaalkii askar u dhiibaysa soo maaha? Anoo nool magacii mataqaanaa? Magacii haddaa aqoon la walaalkaygii muu dhibi lahayn askar. Nafsaddaa idin dhaafsiinaya. Hallay keeno ninka maanta. Ballan waay meeshaan inaan ku jarjaraa walaalkii, waa inaa helaa.
Ninkii ilaah weydiiyo taliya.
Ya.
Ilaah weydiiyo.
Aw ninkii toada?
Ninka?
Ninka kula socday.
Kula socday, cadkaa kula socday adiga.
Awe ninkii cadata oo takabaan ku ekaa awa?
Waa kula socday.
Ani ma arkinin.
Waa inaa ii keentaa ninkaas meesha oo meel al meesha uu joogo. Waad maqashay soo maaha?
Way qariyaysaa oo joogaa.
Beentis waaye.
Bentis waay.
Walaal, qof guriga ma joogna, fasaxa.
Aamus waryaa adiga.
Mudan, waa soo weyne ninkii ma joogo guriga.
Ninki waa soo weyne. Aa, waa soo weyne. Ma soo weyseen?
Ah, ma joogo guriga.
Okay, qofta la socota soo qoftaan soo maaha? Soo istaag.
Intee?
Soo istaag ayaan ku dhahay. Nafsadaada haddaa u baahan tahay soo istaag. Gabar ayaa tahay, gacan kuuma qaadi karin. Haddaa gacan kuu qaado, nyaanya shishid oo kale kuuma jijinaa. Soo istaag ayaan ku dhahay adigu. Soo istaag.
Ma soo istaagis, maxaa qaade?
Ma soo istaagayso waryaada, ku soo istaag.
Ma soo istaag.
Soo istaag adiga. Waa fadhi adiga, waa haraysaa. Ka faq, waa haraysaa adiga. Waxaad leedahay ninka caddaa gurigan hadduu imaado naagtaadii waa la kaxaysta dheh. Usheeg. Midda xigta waxaan kuu sheegayaa, beri 5 sac Hala Forest walaalkay hadduu wado ii keeni waayey xaaskiisii cadcad ayaa u jarayaa. Adi ayaa fariintaas ku dhaafay, waad maqashay soo maaha? Xabsiga waa inuu kasoo badbaadiyaa oo Hala Forest 5 sac beri igu keenaa. Hadduu igu keeni waayo, xaaskiisa ayaa u maqan. Waxaad ku leedaa Suldaan Shariif ma kaftamo mana ciyaaro. Magacii waa maqsoo maaha? Suldaan Shariif.
Maqlay.
Let's go.
Yara inta maradi si fiican hortayda u soco.
Nin ay askar xirtay aniga ma badbaadin karo, mana soo dayn karo. Wax kasta ay u qaadatay, beri waa inaan xaaskayga keligay u tagaa. Meeshay ku haystaan waa inaan ugu tagaa, waana inaan soo badbaadiyaa.
Mawaalintaa nimankaas xabada wataan way ku dilaayaan. Naftaad ma khatar geline? Naftaad ma khatar gelinaysaa?
Nafteeda waxaa ka qaadaysa nafta xaaskayga. Wax kasta ay u qaadatay, xaaskayga waa inaan soo badbaadiyaa.